Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Dowladda UK ayaa waxa ay baaq u dirtay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu uu ka hadlay qaabka horumarineed ee maamulkooda. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Kulan looga hadlayay xaaladda ammaanka gobolka Bari ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso. Mareykanka oo baaq u diray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale golaha shacabka. Midowga Afrika ayaa waxa uu ugu baaqay ciidanka AMISOM in dhexdhexaad ay ka noqdaan dagaalada ka socdo magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.